Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Guud ahaanba barnaamijka caawa waxa uu ku saabsan yahay dhacdooyinkii iyo weerarkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeya dhismaha la weeraray oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta iyo wafdiga siyaasiga ah ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah uga qaybgalaya wadahadallada. Dowladda Qatar waxa ay ka tiri weerarka waddankeeda lagu soo qaaday. Xilliga weerarka uu dhacayay, qolka hawshu ay ka socotay ee laga hagayay duqayntan waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka mid ah nidaamka Israa'il. Benjamin Netanyahu oo si toosa shaashadda u daawanayay markii ay weeraradan qaadayeen. Israel Katz oo isna war soo saaray. Waxaa la leeyahay Israa'il marka ay sheegatayna weerarkan ka dambaysa, waxay leeyihiin dhambaalkan duqaynta ah ee maanta ka dhacay Dooxa waa fariin ku socota waddan walba oo Carbeed, taas oo macnaheedu yahay in gacanta Israa'il ay gaari karayso. Warka waa cad yahay, waxba maysan qarin nimanka Israa'iiliga ahaa. Xogtaas waan kuu sheegi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Dowladda Maraykanka ee mas-uul u hadlay Aqalka Cad ayaa u sheegay telefishinka Aljasiira in Madaxweyne Trump lasii ogeysiiyo weerarkan in la qaadayo, islamarkaana la beegsan doono ragga xafiiska wadahadalka Xamaas u qaabilsan in ay Dooxa joogaan, islamarkaana hindisiya uu soo jeediyay ninka Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ee Steve Witkoff la yidhaahdo in ay arrintiisii ka shirayaan, islamarkaana halkaasi dukum daakum looga dhigi doono. Haddaba dhinacna nimankan Falastiiniga waa lagala hadlayaa, isla iyagiina waa la dilayaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay doodan iyo weliba tallaabadan? Qorshahan dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay hoosta iska og yihiin maxay tahay? Amar kale oo culus ayuu Netanyahu bixiyey oo ku saabsan tallaabooyinka dhacay iyo weliba kuwo kale oo la qaadi doono. Haddaba xubnihii la weeraray ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay? Telefishinada Carabta nin walba qaabka uu wax u soo bandhigayo ama uu u sheegi lahaa ayuu bannaanka keenay. Aljasiirana war bay caawa sheegaysaa oo bannaanka ay soo dhigaysaa. Nimankii Sacuudiga ahaa iyo telefishinka Alcarabiya ahaana wararka waa la degdegayaanba, waa lagu ceebooba xagga debinta iyo afkaarta warbaahinta. Xataa waa la kala ogaaday cidda si dhexdhexaada wax u tabinaysa ee xogta u sheegaysa iyo kuwa bannaanka keenaya warar aan sax ahayn ayaa la kala ogaaday. Warbaahinta qudheeda afkaar bay tabisaa. Warka lagu sheegayo afkaar iyo aragti iyo doodaa ku dhex jira, taas oo ku salaysan mabaadi'da sida wax loo sheegayo iyo weliba cidda warkan kuu tabinaysa sida ay rabto in ra'yul caamka guud ee adduunka ay u saameeyaan. War baan kaaga hayaa, iyana waan kuu sheegi doonaa. Dowladda Qatar, afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa qoraal soo saaray. Waxa uu leeyahay horta midda ugu horraysay adduunka ha ogaado, waan joojinay dhexdhexaadintii labada dhinacaan ka wadnay, baaritaanna waa samaynayna. Oo talo maxaa la baarayaa haddiiba Maraykanka uu leeyahay waan ognahay waxa la weerarana ay dalkooda yihiin, Netanyahuna goobta weerarka laga soo qaadayo qolka howlgalka uu ku jiray? Waxa la baaraya talo maxay tahay? War baan kaaga hayaa. Carabta caawa muusanaawgooda baabaxaya, meel kastoo ay joogaan falal cambaarayn ah ayay jeedinayaan. Talow maxaa ku dhacay Turkiga? Muxuu hadli laayahay? Dowladihii kale adduunkana maxay arrintan uga aamusan yihiin? Xitaa waddamadii galbeedka oo Qatar saaxiibka la ahaa waa ma hadlayaan. Su-aal baa taagan, laakiin suuragal ma tahay Qatar naftirkeeda inay hawshan wax ka ogeyd? Xog baan kaaga hayaa. Akhyaaray, soo dhowaada ee barnaamijka kusoo biira oo YouTube-ka subscribe saara. Arrintan waxa la taxliilinayo iyo warbaahinta ayaan indhaha kusii hayn doonaa. Wararkan waa isi soo tarayaan. Kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aan ku hormaro dhinaca waddanka Qatar. Maanta nimanka Israa'il la yidhaahdo waxay qaadeen tallaabo ashqaraar leh kadib markii duqayn ay ku sameeyeen dhismo aada loo ilaalinayay oo ku yaalay bartamaha magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Dhismahan waxaa ku sugnaa xubno wafuud ah oo ka socotay nidaamka ama dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee dagaalka ku jira. Waxaa hogaaminaya xubnaha ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya.
Oo xafiiska siyaasadda hadda ugu dhaqdhaqaaqa roon marka la fiiriyo dhinaca wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah. Haddaba duqaynta ayaa dhacday, waxaana ay ahayd duqayntan mid si heer sare ah loo abaabulay oo weliba indhaha lagu hayay in duqayn noocan oo kalea la qaadi karo. Maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa goodinaya, shalaa ugu dambeysay weliba waxau yidhi: "Waxa aan Qase ku samaynayno iyo dhismooyinka 50-ka guri ee labada maalin aan ku baabi'inay wax fog maaha, warar ka waaweyn buu adduunka ka sheekayn doonaa." Shalay ayuu marka si bannaanka yaalla hadalkan usii sheegi karay, laakiin waxaa la isweydiinaya: tolow meesha la weeraraya Qatar miyay noqon kartay? Marka odaga hadalkiisa waa caddaystay. Dhismahan xubnahan ayaa ku shiraya, marka waxay ka sheekaysanayeen hindisaha Steve Witkoff oo soo gudbiya, ninka Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, ee ujeeddadiisu ay ahayd bal in heshiiska iyo waxa la isla qaadan karo iyo waxa la yeeli kara iyo dhexdhexaadayaasha waxa ay soo bandhigayeen ayay nimankan ka shirayeen. Marka goobta isugu yimaadeen, halkan marka aad fiiriso waxaa ka muuqanayay in ay jireen xogo sirdoon oo baxayay oo meesha kasii baxaya, raggaa inay shiri doonaan, inay doodo wadaan, inay iyaga is arki doonaan, inay wax isu soo leeyihiin. Ragga si gaara haddii aanu ihahdo gooniya u baxeen, iyagaa showrayay. Kadibna marka ay ka soocmeen dadkii kale ayaa la yidhi gantaalka qabsada. Wararka soo baxaya marka hadda warbaahinta Aljasiira ay tabinayso waxay leeyihiin Khaliil Al-Xayya waa nool yahay, wafdigiina waa badbaadeen, laakiin waxaa la arkaya uuro iyo qiic iyo jug xooggan oo dhismaha ku dhacay, islamarkaana si weyn looga arkay magaalada Dooxa, taas oo guud ahaanba warbaahinta adduunku ay si weyn u eegayeen baa layidhi. Ujeeddada ugu ballaaran waxay ahayd in arrintan lala beegsaday dilka Khaliil Al-Xayya ay ahayd in asiga lagu qaarajiyo oo guud ahaanba adduunka laga tirtiro, sidii saaxiibadiisii horeo kale oo ninkii Ismaaciil Haniya ahaa oo dhismihii ku yaalla magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan lagu beegsaday, taas oo dowladda Iiraan si weyn loo dhaliilay hanaankeeda sirdoonka iyo in wax lagu dhex ugaarsan karayo inay aada u yar tahay. Marka mas-uulkan la beegsanayay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa ninka hadda ugu dhaqdhaqaaq roon ee ururkaasi. Ujeeddadiisuna waxay ahayd bal in wadahadalka ay aqbalaan oo ay xabad joojinta qaataan. Nimankan maalmihii ugu dambeeyey oo dhanba waxay soo jeedinayeen oo Xamaase inay ogol yihiin wadahadal oo lasoo gabagabeeyo xaaladan, islamarkaana dagaalkan xal looga baxo, maxaabiista Israa'il laga haystana la sii daayo, kuwa Falastiiniyiintana kuwa fara badan laga soo daayo xabsiyada, ciidamada laga saara magaalada Qase. Qorshahaasay wadeen, laakiin maxay meesha kuugu taallaa? Si aan loo wada hadalba waa hawshaa waa dhacday. Haddaba see wax u dhaceen? Xubno uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee Shabak la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, Israel Katz iyo xubno kiniisadka ka tirsan Israel ayaa waxa ay galeen qolka howlgalka gaarka ah uu ka dhacayay. Halkaas ayaa laga hagaya howlgalkan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd fariin weyn in la gaarsiiyo. Haddaba marka ay duqayntu dhacday ayaa Benjamin Netanyahu waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxauu yidhi: "Annagaa samaynay, innagaa fulinay, ujeeddadeennuna waa caddahay." Hadal kaluu sii raacay, waxau leeyahay duqaynta maanta ka dhacday magaalada Dooxa waxa ay tahay mid fariinteedu ay tahay dal kasta oo Carbeed inay ku socoto. Haddii aad dhihi lahaydeen Israa'iila laga soo hor jeedaa iyo Israa'iilaan tallaabo ka qaadaynaaba, haddaba ogaada meel kasta oo idinka mida ayaan waxaan rabno ku beegsan karnaa. Arrintaa marka ay dhacdo kadib oo telefishinka Aljasiira uu howshan tabinteeda bilaabay, warbaahinta adduunkana wararkan si deg dega ay u guda galeen, ay hawsha u bilaabeen, waxa dhacay guud ahaanba in warbaahinta adduunka ay siyaabo kala duwan u tabayaan. Telefishinkii la dhahaya Alcarabiya ee dalka Sacuudiga laga lahaa ayaa war sii daayay. Waxa uu leeyahay Khaliil Al-Xayya waa dhintay. Xataa warkan hubintiisa iyo misdaaqiyada waxaa la yidhaahdo xaqiijinta wararka iyo xitaa ma guda gelin. Isla markiiba war buu soo qoray, adduunkaa ka sheekaynaya. Isla markii haddana Aljasiira war soo saartay, waxay leeyihin nimankii waa badbaadeen. Marka inaad source ama ilwareed saxa a hesho ayay xitaa waxay ka dhigmaysaa dhacdooyinka noocan oo kalea in lagu kala tegay.
Dadka qaaraa dhinac kale u fasiraya, waxay leeyihiin maadaama dowladda reer Aali Sacuud ay inta badan ishayaan nimankan meesha joogo, ay ikhwaaniyiin yihiin, waa nimankan ka dagaalamaya marinka ikhwaankay, dowladdan aysan isjeclayn, suuragal ma tahay in tallaabooyinka Israel ee fuliso xataa dowladda Sacuudiga ay aada u soo dhaweyn karto? Waa dood qaar ka mida dadka faallaynaya waxa dhacay ay tilmaamayaan. Intaasaan halkaasi uga gudbayaa. War baa soo baxay Aljasiira goor dhaweyd ay baahisay. Sarkaal sare u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa tilmaamay in duqayntan intii aanay dhicin ka hor lasii ogeysiiyo dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Washington ku yaala. Israel waxay la hadashay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana ay tilmaameen in ay doonayaan inay duqayn fuliyaan oo ay xog dhammaystiran haystaan oo ay dadaallo badan samaynayeen, isla markaana la rabo wafdigan guud ahaanba iyo Khaliil Alxaya oo hogaaminayo in dunida laga tirtiro oo aanay jirin. Marka waxaa muuqanaysa sida sargaalkan hadalkiisa ee telefishinka Jasiira uu baahiyeba laga helayo in telefishinka uu leeyahay waa la amray Israa'il tallaabadaasi inay qaado. Doodaa marka halkan ku jirta, ninkii ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump safarkiisii Bariga Dhexe ee uu ku maray saddexda waddan ee Sacuudiga, Qatar iyo waddanka la yidhahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, lacag aad u fara badan oo trillions horta ka qaatay. Waxaa intaa dheer, dowladda Qatar waxa ay bixisay diyaarad cajiiba oo diyaarad madaxtooye ah. Haddana waddankeedii oo howlgalkan laga fulinaya ayaa laga sameeyey. Waa laba qodob oo haystaa sooma. Qodobka saddexaad ku dar, waddankan Israa'il ay duqaynta ka fulisay saldhigga ciidamada cirka ee Sacuudiga aan idhaahda ee Maraykanka uu leeyahay ayaa halkan ku yaalla. Saddexdaa arrin marka la isu geeyay, ogolaashiyaha Trumpna lagu daro, waxaa leeyahay waxaa jiri kartay dowladda Qatarba in lasii ogeysiiyo howshan inay dhici kartay. Doodaha qaar ee dadka aqoon-yahanka ee telefishinada Carabta oo aan daadaawanaya ka hadlayay ayaa sidaan odhanaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa beeniyey oo dhinac kale warkan u sheegaya afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka hore loo oran jiray. Waxa uu leeyahay dowladda Qatar marka ugu horeysa waxa ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dhinaca dhexdhexaadinta oo ay doonaysay in ay labada dhinac, waa Israel iyo nimanka la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ah, ay horta ay sii wadaan. Waa joojinay. Warkooda waa sii hadleen, haddana waxay leeyihiin tan iyo inta hawshan ay sii soconayso waxaan samaynaynaa baaritaano, war dhammaystiran oo adduunka uu ku qanco oo shacabka Qatar ay ku qancaan oo kan Falastiiniyiinta ay ku qancaan ayaan keeni doonaa. Afhayeenka waxaa la yidhahdaa Maajid Al Nasri. Bartiisa X ayuu ku soo qoray in ay baaritaano wadaan, dowladdana ay war weyn soo saari doonto. Israa'iil ay marka dhaleeceeyeen, waxay leeyihiin ama uu leeyahay ninkan, tallaabooyinka ay nidaamkani ku dhawaaqeen waa mid carqaladaynaya guud ahaanba xasiloonida gobolkan, islamarkaana waa mid bahalnimo ah oo ku xadgudbaya madax bannaanida waddanka Qatar, islamarkaana ku xadgudbanaya raadinta nabadda iyo waxa taagan. Wararka daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waa isbedelayaan. Arrintii dagaal diblomaasiyadeed ayay isku beddeshay. Carabta iyadoo aan ka qaris lahayn ayaa ficil iyo hadal la isugu daray. Ninkii ahaa Netanyahu waxau leeyahay waa fariin ku socota guud ahaanba waddamada Carabta waxaan maanta ka samayna Qatar. Haddaba Carabtii dhehaysa xal laba dowladoodaan rabnaa, shirka Qaramada Midoobaan wax ka raadinaynaa, kulan baa la qabanqaabinayaa lagu aqoonsan doono dowlad Falastiin oo caasimadeeda Qudusta bari noqoto. Hadalkii shalay BRICS uu ka sheegaya ninkii ahaa Jenaraal Cabdifatax Xasiisi, dhammaantood markaad arrimahan isu geyso dhahaya hala aqoonsado dowladdaas waddamada BRICS ka tirsan, hadda waxaa la leeyahay ma jirto ee xitaa Qaahira waxaan rabna ku samayn karnaa. Khiyaarey, aad baad u mahadsantihiin. Wararka waa sii soconayaan, waan faaqidi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Halkan la socda, YouTube-kana subscribe saara.